Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayna qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigu waxay tageen qabuuraha lagu aasay Allah u naxariistay gudoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo shal ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka iyo mid ka mid ah odayaasha ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in ay aada ugu naxeen geerida Allah u naxariistay gudoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, waxayna Alle ugu baryeen in uu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo.
Xoolo ka haysan ayaa dishay, waana hadday u maleeyeen Cabdullaahi inuu dhintay, ma dhimin Cabdullaahi. Cabdullaahi Cali Axmed Waafo waa nool yahay. Degmada Markane ma baaba'eyso, gacantoodana ma gelayso, insha Allah, biidn illaahi alkariim.
Maanta anoo wakiilaha odayaasha degmada, sidii ay ahayd ka daranay noqonaysaa weli. Tacabkaasna bari ayaa sii labal jibaarayna Cabdulaahi Axmed Waafo, mana ka leexanayno jidkii osnoo falay.
Waxaan farayaa marka ugu horeyso sabir iyo iimaan, inay isku duubnaadaan, mas-uuliyad isa saaraan, midnimo ay muujiyaan. Waktiga midnimada laisku waafaqay ama aad u weynaad rabta hadda in waktigaa inay taan dareensannahay, in gacmaha laiska qabsadaan farayaa. Waana maxaa lahay waajibay nagu tahay, dad walaalo ah, ehel ah, mas-uuliyiin noo ah, madax noo ahaa ayaa halkaa ku waynay. Waan iska wada tacsi gudanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa waxay sheegeen in ay aada u taabatay geerida gudoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, iyo dadkii la dhintay.
Allah u naxariisto walaalkayna, kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kalaan rabaa inaan u tacsiiyo si gaar ahaan reer Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, Cabdifataax Cali Axmed iyo reer Waafow. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, Allah u naxariisto walaalkayna, waqtigiisa intaan ku ekaa, mar walbana waa dhiman lahaa.
Guddoomiye Waafow wax badanuu kasoo qabtay, muddo badanuu guddoomiye ka ahaa, iyo asagoo guddoomiye ka ahayna wuxuu ka shaqeynaya nabadeed iyo magaalada inay nabad ahaato ka shaqeynaya. Dad dhagar qabayaal ah, dhib badan rabin dadka inay noolaadaan, macnaa ii sheegay ugu talgalay inay waxaan sameeyaan. Waxaa tacsiya idinkaga wadaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, dhammaan waxay idinkaga tacsiyeynayaan dhibaatada degmada ku dhacday.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dareemeen geerida gudoomiyaha Waafow, wuxuuna ciidamada qalabka sida ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallo ballaaran ay u sameeyaan oo looga safeynayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose argagixisada.
Walaalkeena runtii waa shahiiday. Nin wuxuu ahaa dalka, dadka iyo diintaba difaaceeda u dagaalamaya, muddo fara badanna runtii ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyeed, wakhtigiisa ugu badan soo geliyey, xasiloonida degmadan iyo gobolkan kaalin weyn ku lahaa. Markii aad u dhimato marka dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada, shaki kuma jiro inaad tahay qof mujaahid ah. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo, qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo, u nuuriyo, horteennana inuu Ilaahay cafiyo, insha Allahu tacaala. Shacabka reer Marka ma ciishoon doonaan, horey ayay u socon doonaan, midnimadoodii ayay kasii shaqeyn doonaan, nabadooda ayay kasii shaqeyn doonaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii riyooyin ah ee uu ka tegey guddoomiye Waafow in aan halkii kasii wadno oo aan u rumayno shacabka gobolkan ku nool, si gaar ah shacabka degmadan ku nool.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,